Meesha waxyaabo badan baa soo socda, wadamo badan baa ayaandho ku dhawaaqay ictiraafka. Wadna gariir, wadna gurgur baa soo socda. Subaxii wal ee la soo toosaba qaar halkan saasay u eegayaan, Somaliland u eegayaan iyo maxay ahayd toolay wadamada caalamka imsaa ku dhawaaqay. Xasi gurgurto waa lagule subax walba moolku saas ku horeeya. Ilaa siyaasadda waxba kama oge, siyaasadda waxba kama oga. Ninkan hadduu safrana adduun buu soo qaataa, wuu iska soo noqdaa. Turkiga maalintii dhaweytoole in idinkaa buu ka iibinay, maydaan ogeyn. Idinkuna waxaa lahaydeen maxay ahayd toloy aqoonsigaa sidaasoo kale ah, maxay ahayd toloy sidaasoo kale ah, halkan kale sidaasoo kale, halkan kale sidaasoo kale. Xuub Caaro shalay tole way arkayseen odaygii Xuub Caaro. Xuub Caaro wuxuu ku leeyay waxaa laygu amray inaan ka guro waxaan soo geliyey bejajkayga oo dhan aan Somaliland ka qori jiraan, laygu amray inaan ka guro. Oo Xuub Caaroy, miyaanay marka hore adiga kaa soo goy inaad waxaan soo dhigto? Soo Netanyahu baa ku qaadan adigana halkaa ku qabtay iyo Trump inta halkaa ku qabtaan baa ku qaadan doontaa. Waxaan odhan doonaa baafin Xuub Caaro, baafin, baafin, baafin ubaa laguu soo saari baad istiri. Horta waa ready. Siyaasaddu gelinba weji bay leedahay. Ummaddii waad aragtaan, dad badan oo imanka maxay ahayd tolo ayaadha Somaliland iska dhaadhicinaya oo u neekinaya ayaa arki doontaan insha Allahu bidillaahi kariim. Hawshu way socotaa, cidna la baryi maayo. Ciddii moodaysa la isbaryayow tunkaa la isku dhegayaa sidii madaxweynihii Venezuela inbaa meelaha telefishinada lagaa soo deelaya adigoo maxay ahayd toloy maxbuusa, madaxweynatu maxbuus. Ummaddani reer Somaliland oo ummad ka midaysan qadiyadooda, ka midaysan waddaninimadooda, ka midaysan rayigooda, ma fahanteen? Soomaaliyana waa iska linki Telegram oo ma garanaysaa iyo meelahaas qofkii anytime qofki uu geli karo application. Haddaad anytimena geli karto, anytimena ka bixi karto, waa iska application uno, waa iska TikTokaygaan marna liveka soo gala, marna aan ka baxo, iska kaloo ma garanaysa adigu waa iska application, waa iska linki ka tirsan Telegram. Oo taas maxay ahayd tolay baata kadib lamaba sheekaysanaba. Imanka ayaabaha soo socda waxaa la mamnuucayaa in sida u damba loo sameeyo, waayo maxaa meel guuldaraysatay laga sii wadwadaa? Meesha waa lagu guuldaraystay, waa lagu kala yaacay. Ayaan dhow sidii kooxo yararka loodhan jiray beriga hore makarasa loodhan jiray koox heblay way baabaday. Ayaan dhow fiiqi doontaa meesha waa lagu kala guuro, way baabaday. Imikadaas lafteeda waxa garaysa qayb China iska haysta, qayb Turki baa iska haysta, magaraysaye qayb kale adugu magaraysaye Burundi iyo magaraysaye Ugandis iyo waxbaa iska haysta. Meeshu waa iska meel magaraysa markaa xaraabaa, horta waa meel iska xaraabaa. Markaas insha Allahu bidillaahi kariim bilaha soo socda waxyaabo badan oo ku faraxdaan ayay ummadda reer Somaliland arki doontaa. Mid kalena way jirtaa. Shalay tole madaxweyne ku-xigeenkii safar buu galay Boorama. Wuxuu yidhi waxaan u imi. Madaxweyne waa madaxweyne nabadda, waa madaxweyne Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn intuu dhex galay, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo intuu dhex galay buu maxay ahayd tolay dadkii ku yidhi waryaadheen, wuxuu ku yidhi waryaadhaheen, dad wada dhashay baa tihi, ha kala shirina, idinku wada shira. Waa hadallada taariikhiga ah ee maxay ahayd tolay madaxweyne ku-xigeenka. Safiina abti waa ku salaamay. Abti hubka dhig, abti hubka dhig, abti hubka dhig, abti hubka dhig. Sharaf iyo karaama abti, sharaf iyo karaama abti. Safiina abti waa ku salaamay. Kaas weyna taabtigo. Marka waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka laftiisu Boorama madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga halkaas. Waxaa laga filaya in laysku laab xaadho, in hee laysku laab xaadho. Wixii la kala tirsanaya laysku turxaan saaro.
Mid kalena wuu ku daray oo wuxuu yidhi, waxaan u imi eheladii iyo qaraabadii intii dhibatay Ilaahay oo u naxariista ay ka dhimatay, inaa mid mid aan u dul istaagaan, weliba u tago. Wax kasta khayr, wax kasta khayr baynu filaanaynaa insha Allahu bidillaahi kariim. Qaranku waa fadhiyaa. Qaranku waa fadhiyaa. Maalinba maalinba maalinta ka dambaysana qaranka waa cusub iyo albaab cusub iyo wax cusub iyo xog cusub baa insha Allahu bidillaahi kariim ay u tahay maalin walba. Wax sii hagaagaya mooyaane wax sii xumaynayaana ma jiraan. Xagga ducadana aynu ugu roonaanno qaranka, aynu xagga ducadu ka wadno. Habeennimadka Isniinta waxaa isla xiisado waaweyn oo dhan walba daaran insha Allahu bidillaahi kariim, oo la qorshaynayo, qorshaheeda lagu jiro. Aan kolley Aadan Sahan uu qayb ka yahay, Cabdisalaam Baroon uu qayb ka yahay, Garawaadhiile uu qayb ka yahay, suldaankii laftiisa Shiino Culay laftiisa uu qayb ka yahay. Baalayf baa jira weyn, waxyaabo badan dadka indhaha loogu furayo, waxyaabo badan dadka laga dhaadhicinayo ayaa insha Allahu bidillaahi kariim Isniinta jira. Waa habeen dambe, caawa mooye habeen dambe weeyaan insha Allahu bidillaahi kariim. Halkaasna waa taraawiix weyn baa la iskugu imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo badan baa laga akhriyaya, waxyaabo badan baa la isku sheegayaa insha Allah. Ummadda reer Somaliland kolley guda iyo dibadba lifekaas waxaa odhan lahaa qof walba ayaanu ku dhaafi. Raya la isku dhaafsanayaa, aragtiya la isku dhaafsiisanayaa. Waa life aad u qiimo badan lifekaasi. Wixii intaas soo gudba, dad badan baa arkayo ilaa wax hoose ka hadlaya iyo waxa iga filay. Waryaare, war anugu hal mid baan meeshan u imaadaa, ta qaranka. Anugu ta qaranka tii Mursana waa difaacaya, talla waa difaacaya. Wax ka hooseeya anigu qaranka ama wax hooseena ka hadlayo, wax hooseena soo hadal qaadayo, waliba anu horta aniga hayga filina. Waxyaabo badan hadday kun wax dhacaan, anigu afkayga ma garanaysaa kowadhaha. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guulaysta. Dhammaan dhalinyaradana waxaan leeyahay guulaysta. Wixii qarankaasi deeqa ayaa innagana deeqa, wixii qarankaasi deeqa ayaa innagana deeqa. Guusha qarankaasi gaadhaynu wada gaadhnay dhammaantiin, madax iyo mijaba. Guusha qarankaasi gaadho ayaynu maxay ahayd dhammaantiin wada gaadhnay, wada deeqa. Safiina abti, hubka abti, dee hubka dhig, abti, dee hubka dhig, hubka dhig abti. Warna tan abtigu saaka libaax bay maanta sirinaysaa. Abti, hubka dhig. Safiina, hubka dhig abti, hubka dhig, hubka dhig abti, hubka dhig abti. Wax dambaa soo dirin, wax dambaa soo dirin abti. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo abti, sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan waxay dhammaanteen lahaan qarankaasi deeqa ayayna deeqa. Wixii qarankeena ku ceeba innaga inagu ceeba, maxay ahayd tolay ka dhalinyar ahaan inagu ceeba. Waxaan rajaynayaa qof kastaaba insha Allahu bidillaahi kariim halkaa ka taaganahay inuu ka soo istaago insha Allahu bidillaahi kariim. Dhammaanteen mid baynu nahay oo maanta waa og tihiinoo maalinba waxbaa la daraasadaya, maalin walba waxbaa la eegaa. Anugu maalinkii aqoonsiga Somaliland heshaban miidiya isha saa ugu yarahayay, saasaa lagu yarahayay isha. Waa inuu waxa wanaagsan qofku inuu indheer garad noqdo. Saasaan ugu wadahayay isha. Dadkan waxaan arkay inaanay cid jeceliba jirin. Dadkan cid jecele ma jirtaa, ma jirto, soo maha? Haa, anugu nolosheedana kama shaqayn in reer Somaliland isnacaan, haddana kama shaqaynayo. Maalinkaasna go'aan waxa ku sii gaadhayba wax kasta oo aniga Somaliland gudaheeda kaga yimaada inaan kaga dhigo ishana ka arag, dhegtana ka maqal dhaafna.
Hadda bay fahmaysaa. Ishana ka arag, dhegtana ka maqal, dhaafna. That's the point. Horta aniga taydu waa taas. Qofkii wax damboo dhaca, wax dhacay, wax dhici doona, inuu baabka halkaas soo fadhiisto dhaa waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma jirto. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Qaranku waa guulaystay, qarankoo guulaystayna waa inagoo guulaysanay, insha Allahu bidillaahi kariim. Hal mar baynu qaranka faatixada u maraynaa, hal mar baynu faatixada u maraynaa, hal mar qaranka aynu faatixada u marro. Faatixa balaayay baydh. Ilaahu waxuu naga qabo, ilaahu wixii jiraan dhaxarey naga qabo. Ilaahayow qaranka, ilaahayow qaranka. Linkaad calankii qarankanaa soo dhaweeyey marka faatixada ku tufaye. Calankii qaranka halkaa iga saarane, calankii qaranka halkaa daba ka tiigsanaya isuga saaxiib. Calankii qaranka halkaa ka tiigsanayaa qaranka faatixada ku tufaya faatixada. Faatixa. Ilaahow qaranku guulaystaa, ilaahow shacbiga Somaliland guulaystaan. Ilaahayow maxay ahayd tolay waddo wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo wax kastoo noo wanaagsan oo aad nala jeceshaban ilaahow kaa barinay. Ilaahayow wax kastoo noo xunna ilaahayow naga qabaada weylo waaxidee. Intaa waxaa ku darayaa, intaa waxaa ku darayaa oo dhammaantiinna idinka faa'iideynaya. Hadda eeg dhammaantiin, war qof kasta, qof kasta Somaliland xil baa ka saaran. Somaliland jiritaankeedu waa innaga jiritaankeenna, qaranka guushiisa waa innaga guusheenna. Dhammaanteen qof kastooba hawsha qaranka halkii kaaga beega ka qabso, kaga hagaag. Weliba dhalinyaro, dhammaantiin qarankeenu shaqaynaya la shaqaynana. Aadna waa idiin salaamayaa. Salaadii casir baa iska dhowo kalshaano kaas waa ku salaamaya. Salaadii casir baa iska dhowo odagu haddii salaada casir soo dhadhawaatana masaajidkiisu iskaga dhowaadayo afartiisa ragcadood ee casarka ayuu mahay tolaan iska soo rogaynaa insha Allahu bidillahi kariim. Dhammaanteeba de waxaa idin leeyahay guulaysta, qarankoo mid ah iyo innagoo mid ah. Wixii xogee soo kordha halkan ku kala qaadanana. Habeenka Isniintana, habeenka Isniintu hadda sii baxayso way salaasay soo gelaysa xaggeenna lifekaasa insha Allahu bidillaahi kariim inoo ballana insha Allahu bidillaahi kariim. Haddaba maqlaysaan, anigu waa idiin sheegayaa meel kasta oo Somaliland ka soo horjeesatana iyo wax kasta oo waddan kasta inagu dhow inagu necabyan habeenkaa waa la falaqaynaya. Ama kii Jabraa jooga, Jabra Afballaadhow, waryaa Jabra Afballaadh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaa Jabra Afballaadhnaniyo abal soo qabta Jabra Afballaadh.
Baabka yaa baabka hay caayin damartiya ku ahaye, hay caayin damartiya ku ahaye.
Saaxiib, ii waran.
100 coins inaa ii dirto, isoo dhaweyso. Dee martiya ahay dee qofka markuu marti uu mataqaanaa gurigaada ku yahay waa inaa soo dhaweysaa, ma garatay yaa baabka?
Dee haaye Jabrow, adigu 24 ma coins baa raadinaysaa macnaha?
Dee soo marti miyi.
Boqortooyadii dhammaydba coinskeedii adigaa haystee.
Soo marti miyi, martida waxay diideysa ma jirto. Ob waa kaas, waa ka hayaa. Ay hadda waa joogi karaa qolka.
Ha qasci horreeyma naga haysaa isii rooga lagaga qaadayay.
Ha intaas.
Sugaan anna kuugu daray laba ubax. Soo dhowow Jabra, afar ubax, shan ubax baan ka dhigay, shan ubax baan ka dhigayba. Soo dhowow Jabra.
Waa dhaba warkiisii, maxaa haysaa maantana? Calankaa mantaqa hubanta ma dagaalaa ku jirtay? No, dagaalkaaga ma dhammaado.
Safiina waa taa, Safiina nin taabtay oo hayna ka qoraysa warriyow Jabrow.
Wara waa iska kaftamaayo, waa ogtahay akoonkan diyaaradda ma kala bixi karee, waa problem.
Abti, ha wallahi ninkan uu si kaftamaya akoonka, wallahi kalama bixi karo, wax giftiya kalama bixi karo.
Waa kaftamaya wallahi baabka akoonka hadda baabka in lagu dhuftay ahayd, wallahi alcadiim hadda
War niwna dhegeyso, war idhegeyso, idhegeyso.
Hadda waa Khasaaro.
Idhegeyso.
Safiina, waa mahadsan tahay hee.
Me, waa caadi, wuu hagaagayahay, wuu hagaagaya akoonka. Sanadkii cusbaa baa la galay, meel lagu fasaxayn akoonka.
Niyo, wallahi February rajada tahay, ma garatay?
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha, waa labo sida lasoo qoraayay: ama in akoonada ciladeysan hawada laga wada saaro, ama in dib loo soo wada celiyo, loo wada furo. Labadaasaan ku tashanaynaa bisha labaad.
Me saaxiib, insha Allah bidillahi kari kole baalka de waad ku tabacdayo, waa koonkaagii weylaa. Inaan Ilaahay waxaan ka barya inaan hawada laga saarin, laguna soo celiyo. Ma fahante?
Waa sax.
Maxaad haysaa de niyow? Anigu calanka inaa maba dhige.
De in adeer de macan niyo hal problema ku haysto.
Ee.
In adeer ah meeshana mataqaanaa mala imaan karo, xaaladeedu waa iska ogtahay, adnina soo baxday ma ratid. De in adeer xalkeen.
Maya, imaka markuu maxay ahayd tolay, imaka wali ictiraafkaa socda ayaa dhow, afis weyn baa lagu dhawaaqayaa, ma fahante?
Haye.
Afis weyn baa lagu dhawaaqayaa ayaan dhow. Ummadda waxaa la odhanayaa waddanka qofkii imanaya waa imanaya, laakiin dadka akhlaaqda la loo ogoliyay. Adugu akhlaaq ma leedahay?
Ana rumise been?
Kala miyo.
Akhlaaqda aad u liidataa.
Waa ku ogahay de, anigu waad afdheer tahay, waa ku ogahay, waad afdheer tahay de. Midda kaleeto waxa weeyaan maxay ahayd tolay, dadka qaarna waxa waa la yaqaan, qaarna waa qaara yaqaan, moogta? Adugu qaara yaqaan baa tahay.
May, qaaraan yaqaan, may alla yaqaana ahay. Aan Ilaahay iga fogeyn, nin muslim ahay. Naclada kugu dhacday, naclada kugu dhacday, walcankaa hoose iga hoose.
Yaa.
Niyahow, niyo horta baabka arwaa ku wataa koo dheh.
Haye.
Ilaahow ma waxaa rabta aaminsanaatid, ana I don't care, ma garatay?
Sax.
Aniga nin la jiraan ku arkaa oo qadiyad adag oo laandheere meeshaan joogo, gar iyo gardaro waa ku wataa, ma garatay?
Sax.
Ninka ragga dee inaad qadiyadiisa markay adag tahay, dee uu qadiyadiisa meeshaan ku joogana wax dhaama ma jirto, ma garatay?
Sax.
Marka waa kuu fiirsaday, dadna qadiyadda waxay ka tahay caloosha, dadna waxay ka tahay bidhiiga. Marka adiga qaybta dhiigga ku jirtaa, ma garatay?
Sax.
Marka aadaan kuu bogaadinayaa, hore u soco saaxiib. Waxaa waaye waa waa ki yaraan, waa ki yaraan, shoodhiga yaraan waa soo qabatay.
Baabkii waa
Waraa ii waran.
War maxaa haysaa, Jabra, maxaa haysaa?
Lilios, Lilios.
Waa ku fiican.
Waxa weeye waa Diradiraal, waa diradiraalaha keliya noo jooga media meeda qol Lilios.
Wallaahi oday waa maasha Allah.
Wallahi shaqada aan soo
Geedba geed baa ka weyn.
Caruurna aabahood baa ka weyn.
Shaqada aan Soomaaliya ka hayo, shaqada aan Soomaaliya ka hayo asana ka haya, ma garatay, Somaliland.
Ah, way sogtii sooma?
May, ninkan waa la socdaa, ninkan waa la socdaa. Dhowr mar uu fuustoon igu soo riixay anoo hurdo. Intaa waxaan ku inaad iga leexid aan ku irday, waa laba dalaan kala nahay aan kala xishoonno.
Waa inaad iga leexi, maxaad oranaysaa Jabro? Inagoo saaxiib anba foostaad igu soo raacisaan kuuri, war saaxib, maxaa dhacay? Adigu tidhi foostadaasi way kugu dhacday ee qaadee, adigu miyaad cabataa? Anaaba foosta kuu soo waday imake.
May, de fuusta aan lacag lagu qaadanaynin de wax faa'iido ay sheegaysa ma lahan. Fuustada waa inuu beebelada waa inay hadlaan. Beebelada waa in question mark laska dhex mariyaa, waa in calaamad su'aal meel laska dhex saaraa.
Marka aniga foostadaad igu soo raacisay lacag baad ku qaaday.
Inaad arda ninka qaysa, inaad ninka qaysa dhan walba iga soo marday. Marka waxaan ku yidhi inaad yaftucul la'aan fuustada ma soconaysaa ku yiriyo. Waxaan ku yidhi ciidanka wuxuu u baahan yahay saarad military. Waa in ciidanka caloosha loo buuxiyaa. De ciidanna mataqaana maanta ciidan dagaal galayo.
Soomaalida hore uga baabado waxaaba jirta dee faradu falle faradu falle waxba dugaane.
Su'aalaan ku weydiinaya: ciidan dagaal galaya maanta uu qoryo wato, bilaa gaas, bilaa calool, mataqaanaa de cuno la'aan dagaal ma galan? Dee saanaday u baahan yihiin.
Garogoodii waa inay garowgoodii kibistooda sitaan.
Ha, ma marka aniga ilayahay, marka aniga garowgeyga iyo kimisteyda iyo laxooxdeeda mataqaanaa jeebkan ku sita, ma garatay?
Sax.
Laakiin waa kaa jiidayaa. Isoo wac. Teeda kale ninkii Qays ahaana arrimo badanaa jiro. Gabadhii waxay isku noqdeen caddaanka ahayd. Mataqaana maalmahana dalxiisadaa socday, behind the camera ay ahaayeen. Dhowr muuqaalna waa liiga soo duwa ayagoo wada socda maqaaxi joogo. Dee kolley dee ninkaas de waa nin walaalkeenu hadda guursanayo, waxaan kaga dhigna male, ma garatay? Marka waa hambalyeynayna.
Isagu reer Dheen Maarig baa carruurtiisa abtooga diray. Waddan dhan baa u reer abtay carruurtiisa Dheen Maarig. Ninkaas waaba heer caalamiba, carruurtaada yaa u reer abtay Dheen Maarig, waaba waddan dhanba.
Idinku wada fuustada, wada fuustada, anna waan duubayaa.
Marka ninkaas Marka ninkaas wuxuu leeyahay qolooyin Scandinavianka, aniga wuxuu dhaha mataqaa dumaashi ii ah. Wuxuu yidhi aniga waxaan Soomaalidan iyo waxaan iyo shaqo kuma li, ma garatay? Asalkayga wuxuu yidhi nin caddaana ahay. Marka aniga waxaan ku yidhi gabadha haddee muslimta waa soo dhaweynayna, ma garatay?
May, anigu waxaan ku horta Qayso in xaggaa u baydha maxaa kuu kalifay, ma garanaysa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi in adeero wanigii beri idhi xiisoolaan ahay.
Haye, beentaa maaha.
Markaan idhi xiisoolaan ahay buu yidhi, gabadhani ma fahmaysa iyadu xiisoolaan ahay, ma garanaysa?
Waa sax.
Laakiin wuxuu ku leeyahay dee Soomaalidoo dhan ereyga xiisoola iyagu way fahmayaan.
Waa sax.
Markaas maxay ahayd tolay, wuxuu yidhi aniga dheen maarigteyda iska aaminay, marka cid walba igu taamaad xiisoole ahaynu dheen maarigteydaasa iska aaminay, carruurtayda Iskandinafiyaankaasaan abtooga dhigaya dheen maarigtaa. Dee markaa anigu waaban qarinaya hawshii mar haddii aad adigu ku sartay. Dee lewlikaas odaga anigu ma garanaysaa, wuxuun baan leeyahay guulayso.
May, waa u hambalyeynayna Qays, waa walaalkeen. Waxaan ku leenahay saaxiib, hambalyo 1001 jeer. Adiga iyo gabadhaasna Ilaaha isku keen barakeeyo. Waxaa waaye in badanna xiriir badan oo kasoo dhexeeyay, ilaa waa arkaysa dee duulimaadka ilaa iyo Dubay uu ahaa, ilaa iyo Tanzania, ilaa iyo Zambia, waa labada socday.
Ha ha ha.
Waa arki jirtaa malaynaya.
Baabko.
Ha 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 ha.
Baabko.
Marka
Baabko. Maanta TikTok ma daawatay?
Nin may maanta TikTok baba daawo, baryaaba TikTok ba daawo, herga baa ugu dhaca horta.
Haddaba Nairobi wafdi culus
Ya.
baa soo gaadhay.
Yaa gaadhay?
Xala kala xishooda Liyo, xala kala xishooda.
Idinmee taaytaradii midimee.
Xala kala xishooda, ragga waaweynana mustaqbal.
Hey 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 hey.
War ninkii liicata Ninkii liicata soo qabo.
Liicata kaale.
War liicata ma akoonkiisa kale wey. Dhegayso.
Ee.
Dee baabko adna dee waxaas dhahay dee ninka dee markii runta laga hadlo dee niyahow Qays ninka kusoo xigo dee maanta cadcado shaashadaha saaran oo asna xaran rabaa tahay. Dee in adeero macaano hay iloobin oo dhabarkayga dharbaax. Waxa aniga xoolana kaama rabee. Tufta mataqaanaa dhabarkayga iga dhufo. Wallahi inaad waa socon lahayn 2026-ka la maraya, 28 sanaan galay, owlaad iima joogto, ilma ma haysto, naag meel kuma ogi. Inaan adeero macaano tufta hayla iloobin.
War in adeerow may horta waa kuu ducaynaya, anigu 40 baan maraya, adigu waxabaad maraysaa ba 28 kowdhe.